Mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid ah dalka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaa shir jaraa'id halkan ku qabanaya Isbahaysiga Qaran Isbedel Doonka Soomaaliyeed, NCFC. Waxaana shirkaasi jaraa'id laga soo saaray war-saxaafadeedkan oo u qoran sida tan: Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, NCFC, wuxuu iclaaminayaa mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maalinta Arbacada ee 15-ka Julaay 2026-ka. Mudaharaadkaas ujeeddadiisu waxay tahay in dalka laga badbaadiyo kooxo gaar ah oo dano siyaasadeed leh oo talada dalka ay gacanta u gashay, kuwaasoo kale ah madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee waqtigu ka dhammaaday iyo qeyb ka mida mucaaradka, kuwaasoo masiirkii iyo taladii dalka la kaliyoobay, iyagoo aan wax dan ah u hayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan tixgelin rabitaankooda. Sidoo kale mudaharaadka waxaa loo qabanayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyaan inay ka xun yihiin colaadihii dhiigga ku daatay ee gobollada dalka, gaar ahaan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo Ari Caddeeye ee gobolka Sool. NCFC waxay ka xun tahay in beesha caalamku ay qeyb ka noqoto in lagu tunto xuquuqaha muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoo dhinacyo kooban ku taageeraya inay isku koobaan go-aanka la xiriira masiirka ummadda, islamarkaana shirarka lagu gorfeynayo talada dalka iyo sidii looga bixi lahaa marxaladda kala guurka ku koobay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo qeyb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si cad u aaminsan tahay in talada dalka aysan noqon karin hanti ay kooxo gaarahi leeyihiin, balse ay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ka soo horjeednaa isku koobidda go-aanada masiiriga ah ee aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo hanaan kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba NCFC waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, inay si nabada uga qeyb qaataan mudaaharaadkan oo socod lagu marayo waddooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan iyo magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo dalka ka mid ah, si ay rabitaankooda u muujiyaan una difaacaan arrimaha soo socda. In Soomaaliya ay tahay dal ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, xuquuqdana loo siman yahay. In muwaadin kasta uu xaq u leeyahay ka qaybgalka siyaasadda iyo go-aanka gaarista masiirka dalkiisa. In la diido isku koobidda talada iyo go-aamada lagu hagayo mustaqbalka dalka. In la helo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, cadaalad ah, islamarkaana ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. In beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda Soomaaliya. In la ballaariyo fadhiyada iyo shirarka lagu gorfeynayo talada dalka, lagana qeybgeliyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed. In colaadaha la joojiyo, lagana hortago in dhiig dambe daato, sharcigana la horkeeno dadka geystay gabadfallada iyo daadinta dhiigga dadka maatida ah ee birmigeydada ah. NCFC waxay ugu baaqaysaa hay-adaha amniga inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan sugidda amniga, ilaalinta nabadda iyo xaqiijinta badqabka dhammaan muwaadiniinta ka qaybgalaya mudaaharaadka nabadeed ee aan iclaaminay. Ugu dambeyn, NCFC waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa midnimo, wadajir iyo difaacidda xuquuqdooda dastuuriga, iyadoo ku adkeynaysa in isbeddel dhab ah lagu gaari karo oo keliya ka qaybgal bulsho, cadaalad siyaasadeed iyo hanaan loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa munaasabadaha toddobaadka maalmaha xorriyadda Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.